Kaan habaryarta u ahaye Maxamed Kaahin, niman halkan fariimu soo marmarinaya, Maayir Muraad ka mid yahay baan arkay. Maayir Muraada, waxaan kuu sheegayaa ina Kaahin 60 sano uu jiro, habaraa walba tunkeeda saaran yahay, habaraa walba dhabarkooda saarnaa, habaraa walba dhabta ku haysatay. Today ilaa maalin ku dhashay wandhay buu u baahday tolkiyo. Maalintiina waxaa laga raacay Xirsi iyo Xumba Weyne. Saynu wada ognay, deegaankiisa ama tuuladii uu ka soo jeeday ee uu u dhashay ayaa lagaga adkaaday. Waxaana kaga adkaaday Wadani iyo Kaah. Nin ay tolkii hagradeen weeyaan, aad bay u hagradeen. Waxaanay ka raaceen godob baanay sameeyeen. Waxay ka raaceen laba inan oo aan masab ku gaadhin, oo aan magac ku gaadhin, oo aan mujaahidnimo ku gaadhin, oon taariikhdiisa habeen meel uu maray aanu maalin cad mari karin baad ka raacdeen. Inaa annaga maantana tiraahdaan abaal baad celinaysaan, annagaa Maxamed Kaahin dhabarkii ka rabna 60-ka sano, annagaa habaryarnimadii ka rabna, annagaa abtinimadii uga fadhina inuu nagu guntado, annagaa ka fadhina tunku ku fadhiyey 60-kaa sannadood inuu maanta abaalkii noo celiyo, annagaa habaryar kaaga fadhina naaskii habaryar, habar naaska abaalkiisa celi baanu ku leenahay maanta nagu gunto, annagoo habara wara. War waa idin salaamayaa.
Dhammaan salaan. Ayaanta waxaa baraha bulshada haysta Puntland baa markab weynoo hubsida badweynta ka qabatay. Horta Puntland idinkunbaa fudaydsanaya, soo iga idin lahaa waa dowlad guuna. Midda kale dee badweynta intaasoo dowladooda xoog lihi maxay ka qabtaanay ka ilaaliyaan iyagoon lahayn? Sow darahooda kama ilaaliyaan doonyaha iyo maraakiibta hubka sida ee Bariga Dhexe iyo meel walba u kala dusaya ee saaxiibadeenna aanaan halkan ka sheegi karin iyo adduun oo dhan lays wada dhex marinayo? Taasaa laga ilaalinaya. Puntlandna aad bay ula dhiban tahay inay badda dhankeeda ka ilaaliso. Horta waa muhiim, laakiinse dee nibatiisuu sheegtaay reer Puntlando, ma waxaan idinka rumaystaan idinka qaadan karayaa isku jooggii wilka ahaa ee calanka Puntland een maalin hore codsaday inaan alaankaa sugayo, mise meel la ii soo mariyaa la waayo? War halkanaa lambar imika soo saaraya, kaa la iigu soo diro. Hadda eeg, lambarkaasi waxa weeyaan 0025263617106 8. Hadda la soco lambarkaa, waad arkaysaan inaad maa ku celiyaa? Waxa weeya 0025263617106 8. Inaad labiskaasaan calanka halkaa u soo saaray telefoonka aan idinku sheegaya. Haddii lai soo wada dee sacagahaygama ku yimaadaa Garooweyn adeer, seed u hadlaysaan? Nebi ku salliya oo idi salaamay. Mise waaba la ii diidan yahay in la ii soo diro, oo qaar baa odhanaya may may may, meel loo mariyo ma garanayno. Inaadeer meeluu soo mariyo cirka iyo dhulka halkay doonta ha ahaato. Nabade.
Ninkii Danay kamaba qasnaba intuu u baxay markabkii buu tirsanaya kow, laba, saddex. Ninkaas waa mid xune, ninkaa iga soo bedela. Waxaad moodaa inuu soo iibsado hubka, hubkii u badhna doonaya barlee qashinka ka raacay oo le kama rabee yaa kama qasnababa. Halka qoladii Hawiyena hoogayo baaye.